Dowladda Eritrea ayaa joojisay duulimaadyadii diyaaradda shirkadda Ethiopian Airlines ay ku tagi jirtay caasimadda dalkaasi ee Asmara, sida ay ku dhawaaqday maamulka hay'adda duulimaadka rayidka ee dalkaasi. Sidoo kale lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka hay'adda duulista rayidka ee Eritrea, sababta ay ku mamnuuceen diyaaradda Ethiopian ayay ku sheegeen in diyaaradda ay xadgudub abaabulan kula kacday rakaab Eritreyaan ah oo ay ka raaceen diyaaradooda. Eedeymaha ay Eritrea u jeedinayso shirkadda duulimaadka Ethiopian Airlines ayaa waxaa ka mid ah xatooyo boorsooyin, waxyeelooyin, dib u dhac aad u dheer, xoolo lumin aan magdhow lahayn, sicir tikidheed si aan la mamnuuci karin cirka la gaarsiiyay iyo sharci darrooyin kale oo muwaadiniinta Eritreyaanka ay ku arkeen. Sidoo kale dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in marar badan dhinacyada ay khuseyso arrintan ay isku dayeen inay dhibaatooyinka ay sheegteen rakaabka wax ka weydiiyaan maamulka shirkadda Ethiopian Airlines ayaa iyaga oo la xiriir la sameeyay, balse aysan ka helin haba yaraatee wax jawaab ah. Marar badan ay xasuusiyeen diyaaradda Ethiopian Airlines in ay xaliyaan dhibaatooyinka aan kor kusoo xusnay, laakiin wax natiijo ah kama aysan dhalan, ayaa la yiri bayaan ay ka soo saartay hay'adda duulimaadka rayidka ee Eritrea.